Inuu ninkani waddankeenna yimaado waxa weeye waa fariin loo dirayo Maraykanka. Maraykan oo Somaliland ha aqoonsanin oo toosa weeyaan. Laakiin maxaynu samaynaynaa? Innagiibaa shimbir baa la yidhi maalin bay dab qaado, maalintiina gurigeedii gubtay. Maalin kastoo inu isnidhaahno waxbaa idiin hagaagay bay innagaa isku. Muuqaal haddaan ku dhahdo share garee waa muhiim. Muuqaalkaygan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ku socdaa iyo kooxda la shaqaysa. Mar kasta oo Somaliland uu shamaaco soo baxo, iyadaa iska demisa. Nin la yidhahdo Xamse Warfaabaa Hargeysa jooga. Ninkaasi wuxuu aad u necab yahay jiritaanka iyo joogitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ninkaasi aad u necab yahay madaxweynaha dalka Maraykanka ee ninka la yidhahdo Donald Trump. Ninkani waa ninka isagii Ilhaan Cumar u ololeynayey Maraykanka dhexdiisa Soomaaliya policy one wax la idhaahdo, amaba siyaasadda Soomaaliya inay noqotaba hal mid oo Somaliland la hoosgeeyo Soomaaliya. Ninkan Trump la isma tusi karo. Trump adduunku ugu necab yahay ninkan, ma arki karo. Ilhaan Cumar oo Hargeysa timid weeyaan ninkaasi maanta Hargeysa jooga. Cabdiraxmaan hebel Sheekh muxuu Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir inuu ahaa baan filaya, ninka special envoyga u ah madaxweynaha. Ninkaasaa ayaa hawshan soo dhameeyey oo ninkaasi xafiiskiisa ku qaabilay, qoraalkaana soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka amaba X. Haye, ninkan Xamse Warfaa waa ninkii Soomaaliya ku yidhi dagaalka ku kiciya Laascaanood, maadaama oo ay dhammaadeen 10kii sannadood ee Somaliland in Soomaaliya loogu talagalay inay ku wada hadlaan, 2012kii ilaa 22kii way dhammaadeen. Raggan waa inaad dagaal ku kicisaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu joogay, Muuse Biixi Cabdi, markii uu joogay Maraykanka, waa raggii ugu badnaa ee campaignka ugu badan ka geysanayay inaan Biden iyo xukuumadda aanu cidna la kulmin. Eeg, dadka reer Somaliland, maskaxdeenna aynu furno. War ninkaa Xamse Warfaale leeyahay cadow buu kugu yahay. War waa kan isaga oo Siyaad Barre oo aad ogeydeen siduu dalkiina iyo dadkiina u galay. Waa idinka arkaya muuqaal xafladihiisa inuu joogay. Muuqaalkani waa muuqaal muhiima. Ninka noocaasa ee aan ogolayn jiritaankaaga ee maalin kasta Hargeysanayo, ma waxaan maalin walba idinka qabanayo oonu idiin sheegnaa? Ma dad aanu mar walba ku wada jirno challenge oonu Twitterka isku eriyana sagaashankaba ayaad waddankii ku soo dhoweysaan mar walba? Kan Cabdiraxmaan hebel Sheekh Bashiir la leeyahayna waaba mid neefee, xilkan ha laga qaado. Xataa waxaan soo ogaaday in ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu xil uu u magacaabay maalintii la magacaabi doono 2 toddobaad ka hor. Madaxweyne, isku noqo, qalinkaagana ku noqo. Nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel baa tahay. Dadkaaga iyo dalkaagana dadka cadowga u ah, madaxweyne, ha soo dhoweysanin. Ninkaa ina Sheekh Bashiir la leeyahayna meesha dhaafi, kan kalena jeelka inoo geliya maanta.
Muuqaalkan fogeeya. Intiinaan ogeyna waa u xog, cadowgana waa u qalbi xanuun iyo niyad jab. Waxaa jirta su-aalo badan oo miidiyaha la keenayo dad Somaliland horumarkeeda ka xumi ay keenayaan, lana rabo in lagu wiiqo rajada shacabka reer Somaliland oo lagu niyad jabiyo. Laakiin maanta maaha maalmihii Somaliland miidiyaha laga gacan sarreeyey. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Dhalinyarta isu xilqaamtay inay u kuurgalaan arrimaha qarankooda, shacabkoodana soo gudbiyaan xogaha rasmiga iyo xaqiiqadu waxay tahay. Waaye, su-aalahaas rabaa inaan mid mid u dul istaago, bit by bit, iyo xaqiiqadu waxay tahay, iyo inaanay ahayn su-aalahaasi iyo, ma garanaysaa, waxyaalaha mawduucaadka la keenaya miidiyuhu wax siliya raatoonaan lahayn. Ta koowaad, dad baa jira ku doodaya Maraykanku awooduma laha inuu aqoonsado Somaliland, oo marka isaga gudahiisa la eego ama dowladnimadiisa iyo shuruucdiisu siday u dhigan yihiin iyo siyaasadihiisa guduhu, awooduma laha inay Somaliland aqoonsato ama uu aqoonsado. Waa mid. Mid labaad baa jirta, Somaliland waxa ay lagu soo ama la keenaya dalkeeda ama lagu beerayaa Falastiiniyiin, oo Falastiiniyiin baa lagu soo daabulay inta dalkoodii laga soo qaado, Somaliland la keenaya, dhulka Somaliland la keenaya. Waxay gacansaar Somaliland la leedahay Yuhuudda. Waa ta saddexaad, oo Yuhuud bay rabaan inay dhiilan la galaan iyo heshiisaad waaye iyo su-aalo kaloo badan. Bal markaa saddexdaasa ugu muhiimsan. Tan hore haddaan dul istaago, maanta Maraykanku maalin ay uga fududa inay Somaliland aqoonsadaan ma jirto. Midna waan idiin sheegayaa, xisbiga maanta talada dalka Maraykanka hayaa waa Republican. Mooshinka ay Republicanku maanta soo dhijiyaan ama ay daba soo dhisayaan inuu ansaxo waa darfatacayn, waa ishaa biligteed bay qaadanaysaa. Sababtu waxay tahay, golo shacab hadday noqoto, 53 seats bay kuleeyihin Republicanku. Taladii dalka madaxweynaha ayaa Republican buu ka soo baxay. Maxkamadda sare ama magarasa nin gudoomiyaha maxkamaddu Waxa weeyaan Republican buu ahaa. Waxaasoo isbiirbiirsaday waxay fududeynayaan mooshin kasta iyo dan kasta oo Republicanku ay leeyihiin inay, magaranaysa, ay ansaxdo. Sidoo kale, marka siyaasadda Maraykan la eego, Soomaaliya iyo Somaliland influence isku mida kuma laha. Maalin walba sidii, magaranaysa, cilaaqaadka Maraykan ula leeyahay Soomaaliya loo goyn lahaabay golaha shacabku ka doodaan. Somalilandna wedikoog maalin walba xogo xitaa, magaranaysa, aan reer Somaliland badan aanay ogeyn bay u kuurgalaan. Waa kasbasha iyo, magaranaysa, ayay kala qiimo badnaan la kala qiimo badan yihiin. Waxaa la yidhi waa markay isku dhigmaan baa la isku dhereeriyaa. Soomaaliya iyo Somaliland meegaa isuga dhow oo meel iyo meel la-aan bay isku yihiin. Haddaan kasoo dhaqaaqataana, Falastiin ama dadka reer Falastiin baa Somaliland la keenaya oo waxaan saliyo raatoona iyo meel laga keenay toona aanan garanayn. Yuhuud bay cilaaqaad la sameynayaan. Abraham Accord waxa la yidhaha baa jirta, ama heshiis la yidhaha, heshiiska wadamada Carabta iyo waxa la rabay in cilaaqaad ay ku yeeshaan iyo Yuhuud. Markaa kolley xag diineed baa loo soo cuskanayaa, taana waa laga fadwoonayaa. In maskax Somalilandarnimo iyo indha Somalilandarnimo lagu eegayaa soo adamaydu garan iyo diinta waxay ka qabto, taana wax cida laguguma soo dhuuman karo. Haddii cid lagu dhegayna de wadamada Islaamka ku dhego, Yuhuud bay la galeen dhe, magaranaysaa, heshiisaad. Isaga Abraham Accordka, heshiiskaas iyo wuxuu yahay deep down mar isaga uga warrami doonaa muuqaal gooniya. Laakiin maanta Somaliland aqoonsi in la aqoonsado wax cidhifkay u saaran tahay.